Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horreysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, qisaan inoo hayaa. Walaalii nagala qayb qaadatay qiso hore ayaa maantana qisadii labaad insha Allah nagala qayb qaadanaysa. Intayna qisada u gudagelin, please subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo commentkii caafimaadka qabay waa dhankiina. Walaasha ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo, walaal macaan.
Haye walaal, sama fiicni?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanay. Adigu see tahay?
Fiican. Lul, ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa walaal, inoo wad insha Allah, inoo bilow.
Lul, waxa weeyaan walaal, horta wax waliba waa qadar Ilaahay.
Waa run.
Waxay ahayd horta markaan jaariyada ee aan dadka u shaqaynayay, waa tii lay xidhay, anigii 8da bilood xidhnaa. Waa tii waxaan ku leeyahay arrinta xun iga qabsatay ee waxaan ku leeyahay taliyihii meeshuu i kursaday, waa tii muddo ku jiray, waa tii layga soo saaray. Waa maxay ahayd halkaa maray. Waxaa dhacday ee kale inaan u kula ku noqdo gabadhaan walaalanahay, aan u tago iminka nool adduunka ku nool. Gabadhii baa waxaa dhacday inanay ayowtayda gurigeeda joogtay inaan isku dhacno, inay inantii i gubto.
Haa, sawiradan aad ii soo dirtay gubniinkaaga yaa ku gubay, walaalo?
Walaalo, anigu waa kii aniga beri dhexdeer ahay, baryahan aan kuu sheegaya kamid a ayuu baabuur iga dhacay.
Haye.
Baabuur markaa baabuurtu daad baa qaado, lugaha waan ka heermoo, nabari waawan bay igaga yaalla.
Haye.
Marka inantaasi markay anigana waxba ku samaynin ay dhabarkayga gubtay, waxaa dhacday inaan inantiis qabsan, inaan inantii mindi geliyo.
Wow, haye.
Laakiin waxba ma noqon, way ka kacdo.
Waayahay.
In aniga xidho, jabkaygu sidaa ku bato. Waxaa dhacday ee kale inaa maxaa hetoy laysugu kay tegay gabadha iyo inay madaxay garaaceen, nabar weyn madaxa iga gaadhsiiyeen.
Yaa isugu kaa tegay?
58 qodob madaxa ka tago. Waxaa isugu kay tegay gabadhaan walaalaha nahay iyo gabadha ay gubtay isugu kay tegay.
Haye.
58 qodob baan madaxa ka tolana.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Haye.
Aroortii markaan kaco waan indhamadoobaada, lagu way xanuunaan, meelahaasan ku daaduumaa, isfiilataan qaaday, qofkii la hadlaba saasan eegaya, dayna baydanayaa. Marka waxaa dhacday ee kale inaan haddana aan ka tagay magaaladii aan joogi jiray, inaan magaalada xeebtaasoo meel magaalada iminka halkan ka sheegay inaan tegay, inaan magaalada joogay 3 bilood iyo dhowr iyo toban cisho, inaan haddana magaaladii dhibteedii iyo de shaqadii iyo ay igu badatay, aan xamili kari waayey, inaan kasoo noqday, inaan halkan joogay kusoo noqday, inaan horta ninkaa nin guursaday.
Haye.
Nin markaan guursaday inaan laba ciyaala dhalay. Labadii ciyaala markaan dhalay, haddana aan sodooday inay inantayadaa imika dhimatay u timaado dadkii ay ku tiraahdo maxay haytoy, waanay waalan tahay, waxaana kasii waana tuugo, waanay bugtaa oo caadi maaha, yaanay wax idin yeelina, iska ilaaliyo, way bugtaaye.
Haye, sodohdaabay ku tiri.
Sodohday. Alxaasil muraad, markaa adigu waa laygu kacay, ilmihii yaraa adigu kaa midna kiisaan lahaa, midna waan siday inaan layga furo kii.
Haye.
Kii marka layga furo dele wax dhalay baan waan ku wareegay, halkii waan ka dhamaan waayey, walaalo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Halkii waan ka dhamaan waayey.
Haye, laa xawla walaa quwata illa.
Alxaasil muraad, adigu ilmihii markuu sidii u dhashay, waxaa dhacday ee kale inay doonaan igu dhahdaan ka kalena kee.
Haye.
Inaan kii kaloo isna sanadii wax jira u dhiibo.
Haye.
Arrintu markay halkaa marayso, inaad awlaadii adigu laygu yidhi haddaad awlaadda usoo dhawaatid, anagu saldhig meel aynu ku geyn mayno. Anaan ku uri waayahay, khamiistii jimcuhu aan u keeno wax.
Haye.
Inaan luuley loo ogolaan waayo, inaa xitaa dadkii aan sugan dadkii igu yidhaahdeen haddaad noo timaadid waan ku xidhaynaa, anna dee xadhig waxba iga soo maro waa neceba.
Haye.
Inaan iskaga tegay.
Waaye.
Carruurta dhulkaa caalamkaa la geeyo mooy meelay ku noolyihiin iminka.
Hadda garan maysid labadaadii carruur ha meelay ku nool yihiin?
Inaan dhaliya meelay ku noolyihiin garan maayo, dhulka caalamkaa lagu sheegaa.
Marka ma wiil iyo gabadh bay ahaayeen mise laba wiil mise laba gabdhood?
Wiil iyo gabadh.
Dabeete markaa waxaa laygu yidhi ha soo sheegay ciyaalkiina. Waxaa laygu yidhi hooyadiin waxay ahayd naagaha xunxun bay ahayd, way idin tuurtay. Saa ku ogaaday ciyaalkii oo yaryar lagu yidhi. Iguna dee Allahu aclam mooye waxay igu og yihiin. Ana arrinta halkaas ay haysataa. De maxay
Marka walaalay, aan kaa dhex galay, Soomaalidu haddaynu nahay qabaa'il baynu nahay. Marka qabiilkaagii adiga iyo dee ehelkaagii arrintan dee ma dhex galeeno? Xitaa reerkan carruurta kaa qaaday ma yidhaahdeen dee gabadhan at least carruurteeda u sheega bal halkay ku nooshahay ha ogaato? Ergo ma dirata adigu?
Maayo walaal, cid ku tiri ma jirto.
Ergo maa diranin?
Maba diran de, maba lihi cida, maxaan dirtaa?
Marka qabiilkaaga sare xitaa ma lihid cid?
Dad isku faami saran nahay mooyaane cid maanta ii dhow ma jirto.
Walaashaaba kugu dhaweydo, walaashana waxay ku tidhi iyadaaba dee kugu dirtay reerka.
Haa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka ninkii carruurta kaa dhalay ma nool yahay?
Haa.
Isna miyuu la dhoofay mise wuu joogaa dalka?
Maya, wuu la maqan yahay walaal, dhulkaasuu ku maqan yahay.
Marka meeshu ma Yuruba ma America? Halka carruurta la geeyey ma garanaysaa?
Aniga waxaa laygu yidhi waa waddanka adduunka ugu dambeeya magaca leh.
Ma Australia?
Saasaa laygu yidhi, waxay tahay in Allahu aclam.
Xitaa inay dalka joogaan oo lagaa qarinayo weri ma haysid?
Dee walaal, dalka mar walba joogo oo dee taga, maxay hayto, dadaanu isku quracnahay, isku quracaa sara ayaan ku idhahdaa bal iisoo beeqaaqoo gabadh wanaagsaneedoo iyaduna marka run ahaantii la ficiltami jirtay oo waxay la doondooni jirtay. Bar dhaweyd baa iyadan xaqii ku yimi oo iyaduna laba ciyaala bay ka tagto. Labadeedii ciyaal ahaabaaban u tegtegi jiro. Labadeedna dee dad waaweyn bay ahaayeen, waa laga kaxeeyey, aabahoodaa kaxaysta. Dee marka horta arrintu wataa waxaa dhacday kale markaan dadka iyaga la hadla ama anigu haddaan ku dhahdo walaal dee arrintu maanta waxa mana qaban karayo, dee nabarada arkaysan kusoo dirayna way igu yaalaan, dee mana foorsan karayo, gabadha weyna waana hayo. Markaan ku dhahdo dee jaaladiina way iga soo dhamaatay, waxna ma qaban karayo, waxisii waxay igu yidhaahdaan aniga waxba noomaad dhiiban bay igu tirahdaa walaashay, dee aakhirana dambaysa. Dee waa runteeda, waxba maan dhiiban.
Dee waxba kumaad dhiban, laakiin dee haddana dee islaamnimo iyo ehelnimo waaba walaashaaye, ma walaalaha waxay isu dhiibtaa wixii lahayaa la wada cunaayo.
Walaa wallaahi mooye aniga taasay haysataa. Markaa ma fahansani anigu dadkan i korsaday inay dadkayga yihiin iyo inaanay ahayn. Shaki bay igaga jiray xitaa inay Allah yarxam islaanta i dhashay. Anigu ismali waayo waa inuunba wax naxariisa ka heli lahaa dadkan.
Ha, waa run, haye. Waa alle, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, inagu garan mayno.
Anu ma fahansanaha walan yaabanahay nolosha adeegeeda isu soo xidhxidhay meel walbe meelaanay dabayayaan iminka dhiman bay dilay, nabari waaweyn bay igu yaala.
Marka waxaad iigu soo noqotaa sheekadan, adigoo waad iska shaqaysanaysay habeenbarhka labada habeenimaad kalihi jirtay. Marka halkaa sheekadaas iigu soo noqo walaal.
Waaye, okay walaal, waxay ka bilaabmaysaa waxaan bixayay labada habeenimo. Dadaan gurigooda joogay waxay u yidhahdeen labada habeenimo lama baxeen, naftaada ha haligina iska jooga. Aniguna waxaan ku uri dad baa igu yidhi shaqa. Marka horta nin gabadh bay shaqo geliso, igu tiri masax hotel cunto laga cuno. Marka wuxuu ku yaalay dee wuu fogayo, adigu inaan halkan kaaga qiyaasa ma garanayo, laakiin
Meel adiga kaa fog.
Ya.
Meel kaa fog buu ku yaalay.
Meel adiga aad iyo aad iyo aad iyo aad iga fog, iga dheer buu ku yaalay. Labada habeeni baan bixi jiray, gaari baan marayn, dad baan marayn, dee tuug iyo dad adugu dad dee meelaha xabxabad gaariyo meelaha xawaaro inay tuug wadata mooyaane wax kasta ma arkayn anigu. Marka habeenkaasaa qadar baa igu dhacay, roob yaroo shuuxaa daay, dhawaan dheela 2 sano, waa labadii habeennimo, labadii habeennimo garanaysaasay tahay. Dabayaaqadiisii buu ahayd, way i qabsadeen. Markaa nimanku shan bay ahaayeen.
Shan nin.
Shan nin bay ahayd, meeshu cidlay ahayd, madow bay ahayd. Walaal maxaad iga rabtaan baan ku iri. Mid baa soors ka soo jaray, halkaasuu igaga dhuftay, waan qayliyey, waan ka cararay, way i dileen. Dee markaa dhiig waan dhiig baxo, dad bay keenan, dad baa i qaado, dhakhtarkii geey, waa la isoo talo.
Waayahay.
Dee cid maanta ii naxayso waxay siinaysaana ma jirto. Dee
Markaa noloshaada iminka aad ku sugan tahay waa sidee?
Waa nolosheedan kusoo nawataan kaaga sheekeynayo, hooyo maleeyi.
Waan gartay, laakiin iminka waxaad igu tiri dad gabadh baan la joogay, reer baad la joogtay, reerku way ku eriyeen.
Walaalahaayo, gabadh dibadda ka timiyo dhimirka ah ayaa la yidhi lacag baad ka xadootiina, been bay noqota. Dee markaasi daraadeed baa la yiri.
Saas darteed baa lagu eriyey.
Haa.
Markaa iminka yaad la joogtaa waqtigan xaadirka ah?
Habeenba xaafad baan tagaa. Habeenba xaafad baan ku dhahdaa meelaan seexdaysiiye. Habeen hore iyo habeenkii kasoo horeysay reebaan jikadii seexda. Caawana islaam, marka dabad baan kaala hadlaya, caawana islaam baa seexisay buulkeedii kijada ee dabadda ku yaalay. Dee taasaa haysata luule, Ilaahayna waa keligii.
Ilaahayba waa keligii, Ilaahayba waa keligii, waa run. Maxay ahayday horta, wallaahi dee waa arrin aada qalbi xanuun u leh oo maaragtay aada u xanuun, calool xanuun u leh. Caruur.
Noloshayda aad iyo aad bay uga dhaxa.
Waxba ma laha, ina maca alcusri yusra ba Ilaahay yidhi. Ilaahay culays badan ba fudayd buu ka dambaysiiyaa. Ummadda islaamka ay ku dhegeysanaysa, maalintii hore codkii horeynu duubnay ku dhegeysatay, in badan baa telefoonadaada telefoonkaaga ay soo weydiisay. Iyagana iminka halkaasaan ugu qorayaa, haddii Ilaahay ka dhigo wixii Allah kaaga soo qaado, isaga awood leh, way kuu soo dirayaan kolleyba dee, ama hadal ama hoo waxay tahayba iyagaa kula soo xidhiidhi doona. In badan baa ila soo hadashay, in badan baa commentka kusoo qortay inay maaragtay telefoonkaaga doonayaan oo say doonaanba haw rabaan, ay rabaan malaha inay ku caawiyaan. Markaa dee waan ugu qori doonaa sheekadanna. Dee imika waaba dee markii hore nayaayir baabayd haysatay iyo naruuro, imikana dee meelaad cagta dhigtidba ma haysid iyo dee dhinaca dhigtidba ma haysid.
Adiga Ilaahay toona been u sheegaynin. Haddaad doontid berri baaban kusoo sawirayaa wadda gidaaradan seexday, walaaliminka.
Waxba may haysoo sawirin, waan ku rumaysanayaa. Insha Allah wixii lagu tari karo waa lagugu soo tarayaa biidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa faraj, faraj khayr qaba oo khayr qaba oo degdega oo aadan filanayn oo aad ku faraxdo inuu iridda kaaga soo geliyaan. Rabbiga weyne waaxidkaa kaaga baryayaa, walaal.
Waayo sidantayba arkaya, laakiin walaal wallaahi
Ha ooyin walaal, ha ooyin, ha ooyin. Ilaahay bari, Ilaahay bari walaalo, ha ooyin, ha ooyin walaal, Ilaahay bari. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Dadkaa ku dhibayana Ilaahay baa abuurtay. Maxay ahayday, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Markaa biidnillaahi kariim Ilaahay baa faraj ku furaya degdega, insha Allah. Biidnillaahi kariim waagu markuu beriyo waxaad ku faraxdo ayaad heli doontaa. Waan kuusoo ducaynaynaa, waxaan kusoo tari karnana waan kusoo taraynaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedayna walaashaas.
Ilaahay idin caawiyo walaal.
Aamiin, insha Allah. Walaashaas haloo kaco, insha Allah, biidnillaahi kariim. Weli qof lacag, wallaahi weli qof telefoonkiisa kumaan soo qorin loo maaragtay dhibaataysan oo baahan kumaan soo qorin, laakiin adiga waxaan ugu soo qorayaa maadaama lay weydiiyey telefoonkaaga oon adiga xitaa kuu sheegay oon kugu idhi dad badan baa isoo weydiiyey ood ugu tiri alxamdulilah imika waan iska fiicanahay, qaarna aan siiyey, ma garana inay kula soo xidhiidheen iyo in kale.
Cidna soo xiriirin walaa.
Marka insha Allah Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa dadka magaalada kula jooga iyo dadka wadanka kula jooga iyo dadka dabadda kula joogaaba inay maaragtay kula soo xidhiidhaan oo ay maaragtay waxa halka aad ka cabanayso Ilaahay kuugu soo diro, kuugu soo dhiibo, inay maaragtay kaa asturaan ubadkaaga yaryaree lagaa xarimayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayd kuu soo adeejiyo oo halkay aad joogto ay soo yaboohiyaan oo ay ku soo helaan, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa walaal ay kor kuu qaadaan baan Ilaahay ka baryaya.
Waxaaba la yidhi maayna Ashaluule, nolosha xun nolol wanaagsan baa ka dambeysa. Tana laguma waaray, marun baa laga baxaa. Nin heesay wuxuu yidhi, nin gabiil wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, ma dhegeysta anigu, wuxuu yidhi
Waa run. Dhibka laguma waaro.
Dhibta laguma waaro, marun baa laga baxaa. Markaa walaal, marun baa laga bixin. Waxaaban dhibtani faa'iidaysay marnaba waan iga dabci weyday, waan yaabo, waxaan isi mataqaanaa awal weliga yaallayna qofa maca weliga yaallayna qof waxba ma weydiisan.
Waa run, oo maalintii hore markaan kugu iri telefoonkaaga waa la doonaya, waxaad ugu tiri waan iska imika waan fiicanahay baad ugu tiri.
Waa runtay. Markaa waan wanaagsan walaal, shaqadaasanayso waxaan qaadanayay $35. 35-kii dollar bay shan iga dhimeen, 30 kaliya markii dambena 25, shan bay dhimeen.
Alla dadka Ilaahayow, Ilaahayow dad xaqa
25 meelkaa mariya nafteeda u biimay. 25 baa markaad arkaysa 150 maraya. Waayo walaal, wax allaaliya dee waxaan haystay may jirin. Wax allaaliya waxaan leeyahay haystay. Ilaahay dhibta walaal, Ilaahay dhibta kuma tuso.
Aamiin.
Afrikana Ilaahay kuma keeno adigu aan waxba haysan. Waayo waxa weeyaan walaalo,
Laysu nixi maayo, laysu nixi maayo.
Weeyaan walaalo.
Allahu khaaliq, Allahu khaaliq.
Ilaahayna walaal khayr ha ku siiyo. Waa runtaa, qof weliga ayaa lahaa cabanayaan oo meeshaada waan dhegeysta, dad badan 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 ayaan ka dhegeysan, telefoonadaas intaan dhiga gashadan dhegeysan jiray. Xitaa telefoonkan telefoonkii ka horreeyay aniga tuug baa iga qaaday, kanan kaala xiriiro dad baa ii iibiyey, mise anna wax baan ku darsaday oo markaan dee shaqaynayay baan urursaday, dad kalena way iga caawiyeen, intaasaan ku iibsaday. Markaa dee wax walibana waa qadar Ilaahay.
Qadar Ilaahay weeyaan. Insha Allah wax qurux badan baa kaaga dambeyn, nolol qurux badan baa kaaga dambeyn insha Allah biidnillaahi kariim.
Ilaahay adigana ha ku daayo.
Aamiin walaal, dhammaantiinba aamiin, aamiin.
Dembigaaga Alla ha saamaxo.
Aamiin walaal.
kii Waalidiintaadaba Ilaahay ha kuu gargaraadiyo. Walaalada meel allaaliyo waxi tariyo, waxaan waxi tarin Allah wada gargaro. Waayo waa walaalada habeenkii dhaweydda haddaan yaga dhakhtarka ila cararin layma arkeen dalwaygana waa adartan ma jirto, waan iska soconaya adagaay. Berigi hore waxa weerin jiray marij hadda, laakiin isma tabantaabisayo isbali waad kici karaysaa axdiga Ilaahay.
Allahu khaaliq, Allahu khaaliq, Allahu khaaliq. Maya walaal, qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa ku qanaca qadarta Ilaahay. Ilaahay ha inaga wada dhigo.
Waan ku qancay walaalo, mana qanaaca Ilaahay baan ku qanacay. Sidanay walaal ii tahay iina ahayd, sidanay ii tahay iina ahayd, layna bedeli maayo walaal.
Waa wixii Ilaahay gacantiisa ay wax waliba ku jiraan. Walaalo, waad mahadsan tahay insha Allah.
Kulli shay Walaalo nolosha ku jira walaalo ayaa wejigayga waxaa layma bedelayo walaalashaye.
Kulliha. Waa lagu bedelay insha Allah. Wax farax farax badan baa kuu dambeyn doona biidnillaahi kariim.
Insha Allah, idilkeenba, idilkeenba walaalo.
Idilkeenba, idilkeenba, idilkeenba. Walaalaha waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah walaasha telefoonkeeda waan kusoo qorayaa. Intaynu mar dambe ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.